Qiso dhacday wakhtigii Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu. Wakhtigii Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu xukumkii islaamka hayay ayaa saddex qof waxay hor keeneen Cumar bin Khadaab nin dhalinyaro ah. Waxay ku yidhaahdeen, "Cumarow, ninkan waxaan rabnaa inaad noo qisaasto, wuxuuna dila aabbaheena." Cumar baa ninkii wuxuu ku yidhi, "Maxaad u dishay aabbahooda?" Ninkii wuxuu yidhi, "Waxaan ahay nin geeljira ah oo geel iyo ari ayaa meel daajinayay. Neef geela oo ka mid ah kuweyga ayaa waxa uu daaqay geed ku yaala dhul uu leeyahay odaygu. Odaygu dhagax ayuu qaatay, markaas buu ku dhuftay neefkii geela ahaa. Neefkii geela wuuna dhintay. Aniguna isla dhagaxii baa qaatay oo ku dhuftay, markaas buu odayguna dhintay." Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu wuxuu yidhi, "Haddaba waxaan kuu qaadeynaa xadka qisaasta." Ninkii baa yidhi, "3 cisho isiiya, waayo aabbahey ayaa geeriyooday, wuxuuna nooga tegay hanti aniga iyo walaalka iga yar. Haddaad i disho, hantidaas iyo walaalkiiba way lumayaan." Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu waxa uu ninkii ku yidhi, "Yaa ku damiinanayo?" Ninkii baa eegay wejiyada dadka joogay goobta, markaas buu yidhi, ninkaas uu ku fiiqay farta saxaabigii weyne Abudar radiallaahu canhu. Cumar waxa uu yidhi, "Abudarro, ninkan ma damiinanaysaa?" Abudar wuxuu yidhi, "Haa, amiirka mu'miniintow." Cumar baa Abudar wuxuu ku yidhi, "Adigu ma taqaanid, haddii la waayo adiga ayaa lagu qaadaya xadka qisaasta." Abudar wuxuu yidhi, Anaa damiinanaya, amiirka mu'miniintow." Ninkii waa la fasaxay, wuuna baxay. Maalintii koowaad waa dhammaatay, sidoo kale tii labaad iyo tii saddexaadba way dhammaatay. Dadkoo dhanna waxay u cabsanayeen Abuudarre si loogu qaadin xadka qisaasta. Haddaba wuxuu wakhtigu iskaroob waxaa la gaaray xilligii ay qorraxdu dhacaysay, oo Abuudarre ayaa la sugaya in xukunka lagu fuliyo. Goor ay qorraxdu dhacayso, ay maqrib tahay, ayaa waxaa meel aad u fog oo saxaro ah waxaa ka soo muuqday ninkii la wada sugayey, isagoo ka muuqda daal iyo safar dheer ayuuna soo hor istaagay amiirka mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu, isagoo dhahaya, "Waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkiiba abtiyaashiis, haddana waxaan kuu imid si aad igu qaadid xadka qisaasta." Cumar wuu yaabay, wuxuuna su'aalay ninkii, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa ku soo celiyey? Waxaa suurtagal ahayd inaad baxsatide." Ninkiibaa ugu jawaabay, "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaatay oofintii ballanta." Cumar misena wuxuu su'aalay Abudar radiallaahu canhu, wuxuu ku yidhi, "Abudarro, maxaad u damiinantay ninkan adigoonan wax aqoona u lahayn?" Abudar wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaatay khayrkii iyo naxariistii." Intaas kadib waxaa qisada la yaabay wiilashii aabbahood la dilay, oo waxay yidhaahdeen, "Waan cafinay ninkan, waxna uma qabno, fasaxna ayuu xaggeena ka yahay." Cumar ayaa su'aalay wiilashii oo wuxuu ku yidhi, "Sabab Maxaas u cafiseen ninkii aabbihiin dilay?" Wiilashii ayaa ugu jawaabay, "Waxaan ka baqnay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaatay cafiskii iyo isku samirkii." Haddaba noodka sheekada aan ka baran karno waa ilaalinta iyo oofinta balamaha, oo tooghaynta cafiska iyo mahadnaqa, isku dardaaranka khayrka iyo naxariista.